Shir lagaga hadlayo tayeynta waxbarashada ayaa ka furmay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkan ayaa waxaa furay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ka qayb galay wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, madax ka socotay wadamada Comoros, Uganda, Togo iyo aqoon-yahan kale oo ka kala socday in ka badan 300 oo wadan. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda dhinaca waxbarashada ee Education Relief Foundation, waxaana uu noqonaya shirkii saddexaad ee hay-addaasi soo qabanqaabisay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo shirkaasi furay ayaa marka hore soo dhoweeyey ergada ka qaybgalaysa shirkan lagaga hadlayo arrimaha waxbarashada, waxaanu dhinaca kala xusay in ay muhiim tahay in shirkan ay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah oo lagu hagi doono waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre oo markii uu shirkaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Shirkan waa in adduunyadu ay ku eegto in tacliinta adduunku ay isku dheela tiran tahay, loona wada dhan yahay oo aan cidna gadaal looga tegin. Waana meesha muxuu ahaa ahmiyaddiisa ugu weyn oo shirku leeyahay. Labada maalin ee soo socoto iyo maantay gelinkeeda dambe ayaa aad layskula dhigi doonaa. Khubaraa arrintaas soo daraasaysayna ay ka hadli doonaan. Siyaasiyiinta halkan iskugu yimid oo aad u fara badan oo wasiirada waxbarashada iyo wasiirada waxbarashada sare intaba ee adduunka dacladiis ka yimidna ay isku wada joogaan. Aad baa loo qoondayn doonaa, loogana wada hadli doonaa. Insha Allahu wax ku oola ayaana ka soo bixi doona. Annaga waddan ahaan runtii colaadaha dhacay daraaddeed xoogoo waan ka dambaynaa dalal badan, laakiin xowliga aan wax ku wadno waxaan is leenahay waddamo badan oo horumaray ayaad ku xowli tihiin. Dhinaca muxuu ahaa in tacliinta laga wada qayb galo, qofka naafada, muxuu ahaa carruurta naafada iyo carruurta muxuu ahaa baahida gaarkaa qabo. Runtii annaga dastuurkeennuna wuu farayaa, muxuu ahaa sharciga waddanku uu leeyahayna wuu adkaynaya, dastuurka ayuu fasirayaa. Siyaasadda xukuumadduna si aada ayay u caddahay, muxuu ahaa in tacliinta Soomaaliya laga wada qayb galo. Tabar waa meesheeda, laakiin ku talagalku waa in laga qayb galo.
Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa isna waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka waxbarashada ee dowladda Jabuuti Mustafa Maxamed Maxamuud, waxaanuu yidhi:
Madaxweynaha dalku, sidaad ogsoontiinbaba, 2000 xaggu ka soo qaaday waxbarashada dalka uu dhigay, uu salka u dhigay, maxaa la yidhaha, iskoolka jadiidka Jabuuti. Maanta joogtidaankaas ay joogaan dalalka kala duwan, afarta qaarood kala shanta qaarood ka wada yimiday, waxay tilmaam u tahay, waxay tusaysaa waxaa la yidhaahaa luqadda Faransiiska rayonnement-ga amba maxaa la yidhaahaa iftiinka caalamiga ah ay waxbarashada Jabuuti ay taagan tahay. Marka wallaahi horta mahaddaasina waxaa iskale madaxweynaha dalka iskale. Waxaan kale hambalyeynayaa madaxa hay-adda maxaa la yidhahaa Relief Foundation, Sheekh Mansuur bin Salam, oo maxaa la yidhaahaa doonay inuu forumkan saddexaad uu ka qaybtamo, uu ka dhaco maxaa la yidhaha Jabuuti. Aan leenahay educationkan education oo cidba cid laga tegayn. Waxaa ilmaha yar da'da uu gaadhay waxbarashadaba inuu ay tahay inuu xaq u leeyahay inuu waxbarashadiisa helo, amba ha joogo waddanka meesha ugu shishaysa ha joogo, amba ha noqdo dhibaato gaar ha yeesho, xanuun gaar ha yeesho, amba wuxuu doona ha ahaado, amba ha ahaado sexku doona, saan soo sheegin, inuu waxbarasho helo xaq buu tahay durwaagaas. Markaas waxaa la yidhaha waa inclusivity-ga. Inclusivity-ga waxa dheeraatana la sheegayo équilibré-gaan sheegano waxa weeyaan équilibré waxa weeyaan isku dheelitiran, waxbarasho isku dheelitiran. Saan haddeer soo micnaynayay, 2000 markaan bilownay waxbarashada Jabuuti ee jadiidka ah, waxaan ku kacnay, taasina waa cajiibo, wax badan maanu haysan. Haddana waxa weeyaan waa doonis iyo maxaa la yidhaahaa rabitaan iyo maxaa la yidhaha fikir dheer uu madaxweynaha dalku arkayay inuu yidhaaho maanta laga bilaabo waxaan ka sheekaysanaynaa, waxaan ka wada hadlaynaa beritoole iskoolka Jabuuti.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino.
Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.